Ugu horeyn aad baan u salaamayaa marti sharafta qiimaha badan. Mar labaadkana sida runtii waxaa sharaf iyo qiimo badan maanta igu fadhiday inaan isku soo sharaxo guddoomiyaha degmada Caynabo. Sida runtii anigoo isbidayay inaan kartideeda iyo aqoonteeda iyo dhallinyaronimadeeda iyo waayo aragnimadeeda gude iyo dibad iyo shaqada aan qaban doono aqoon deeply aan u lahaa oo aan heer master aan ka gaadhay. Sida runtii inaan jeclaystay inaan degaankii aan ku dhashay ee ku soo barbaaray inaan hoosta ka soo bilaabo oo aanan dowladda dhexe ka bilaabo, inaan hoosta iyo base-ka aan ka soo bilaabo. Sida runtii aad baan uga mahad celinayaa bulshaweynta gobolka Saraar ee codka maanta halkan aan ku fadhino na siisay. Mar labaadkana waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo mahad gaara aan siinayaa xubinta maanta aan ka helay golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo. Waxaan sidoo kale iyagana u mahad celinayaa xildhibaanada kale ee iga codeeyey, ee runtii u codeeyey maayarka aynu maanta dooranay, Mudane Xasan. Waxaa maanta aniga waajib igu ah inaan la shaqeeyo, inaan la dadaalo sidii aan hore ugu dadaali maayarka cusub ee aynu dooranay ee Mudane Xasan. Taas waa waajibaadkayga, waa waajibaadka aan ku dhaartay, waa waajibaadka maanta aan golaha iyo bulshaweynta gobolka Saraar aan la hor imanayo. Sidaasi awgeed waxaan kaga baxayaa oo kusoo khatimayaa: kursigu waynu ognahay inuusan laba qof qaadin, kursigu waa hal qof weeyaan. Maantana Ilaahay wuxuu calfay oo u igmay Xasan. Inaan la shaqeeyo ayaa iga go'an oo waajibaadkayga koobaad noqon doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa oo kusoo gabagabaynayaa hadalka, waan dheereeye. Markii hore maanta haddii aan xildhibaan ahay, role-kaygaan ciyaaraya wuu koobnaan, maybe inuu kooban yahay, laakiin markaan leaderkaan ahay, hogaamiyaha markaan ahay, leadernimadayda iyo hogaanimadaydu aad iyo aad bay ballaadhnaan lahayd. Marka maanta sidaas baynu isku ognahay, bulshada reer Caynaba guud ahaan, kuwa dibadda iga daawanaya iyo kuwa gudaha ila jooga intaba, wada shaqayn buuxda iyo inaynu guddoomiyaheena adeecno oo daba istaagno.